Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Galmudug oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Qodobada aad wararka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxa xukuumadda Galmudug oo kormeeray garoonka diyaaradaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, kaasi oo dhowaan si casri ah loo dhisi doono. Maamulka degmada Dhuusamareeb oo bilaabay olole lagu doonayo in dib loogu furo wadooyin ku yaala caasimada magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo aqrintii labaad marsiiyey hindiyo sharciyeedka xirfadlayaasha caafimaadka. Xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya oo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka degmada Caabudwaaq oo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Dhumay ee gobolka Sool. Daawadayaal, qodobka dabaduna wuxuu yahay kooxa aan la aqoon ayaa dilay taliyihii hore ee sirdoonka Urdun Haabis Al Hanaani oo sanadka hore ka degay xilka. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadeeni wararka TV-ga Galmudug. Haatanna u diyaar garooba goordhow qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.